Ninka la yidhaahdo hebel Cali Maxamed Cali Koosaar, hebel hebel Tolaaya ayaa u soo dhintay, intaasoo mujaahid baa usoo dhimatay, idinkaa usoo dagaalamayba qool loogu haystaa iyo beera loogu haystaa. Dhowr goor horena waxaan weydiiyey, hal nin Somaliland ma idinka soo dhintay ayaan weydiiyaa. Hal nin oo Somaliland idinka soo dhintay miyuu jiraa dadka halkaa ku jiro? Hal nin kagamuu soo dhiman Somaliland, umuu soo dhiman. Ma sixir baa lagu xidhay? Maxay u dhinteen Soomaaliya 1991 wixii ka horreeyay? Maxay u dhimanayeen dadku? Muxuu dhintay Lixile iyo waxaanay ka hadlaan iyo Maxamed Cali hebel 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 hebel, maxay u dhinteen? Somaliland wax la yidhaha ma aqoon ba. Ingiriiskii baa ugu dambeysay 1960 June ayaa ugu dambeysay wax la yidhaahdo British Somaliland Protectorate. Berigaasa magacaa ugu dambeysay ba. Maxay u dagaalamayeen? Inay Siyaad Maxamed Siyaad Barre ka ritaan dowladda Soomaaliya ayay u dagaalamayeen. Hadday dhinteenna waxay u dhinteen inay Soomaaliya Siyaad Barre ka ritaan. Laakiin waxa la yidhahaa Somaliland oo go'itaana nin kaliumar been baa ka sheegaysaan. Kuwaa dhintay waxay doonaanba ha ku dhinteen, kuwaana been baa ka sheegteen oo aad xabaashii ugu geyseen. Yaa kadaabiin! Waxa sixirka laydinku haya iyo caqliga laydinka caqli batay, iyagoon cilmi iyo caqliba aad dheer tihiin, ma garan karayo sababtay ku dhacday ee laydinku Somaliland bay usoo dhinteen. Goomaa u dhinteen? Waar magaca SNM muxuu ahaa? Ma Somaliland baa ku qorayd? Waar SNM, Somali National Movement, miyaanu ahayn? Constitutionkeedu waar muxuu ahaa? Qodobka koowaad iyo qodobka labaad iyo ka toddobaad muxuu ahaa? Qarankii Soomaaliyeed in dib loo soo celinayo, dowladda Siyaad Barre laga ridayo, dabeetana dimuqraadiyaddii dib loo soo celinayo, miyaan ahayn? Goormaa waar Somaliland u dhinteen? Maxaad uga sheegaysaan beenta? Taasna wuxuun baan leeyahay uun, mar keliya Somaliland umaydi soo dhimanin, layskumana ogeyn wax la yidhaha Somaliland. Waxaan in badan ka maqlaa reer Awdal iyo reer Sool heshiiska Somaliland bay ku jireen. Waa ku soo gebagabeynayaa. In badan baan maqlaa oo caruurta iyo dumarka loogu sheekeeyaa reer Sool, iban Garxaj beesha dhexe ayaa ku heshiisay ayaan maqlaa. Si fiican u dhegaysta, aan maanta idinka jaahil saara. Social contract wax la yidhaahda baa jira adduunka. Marka maamul la unkayo ama maamul la samaynayo ee lagu heshiinayo, hadday beelatay iyo hadday gobollatay iyo hadday deegaamo tahayba, social contract wax la yidhaahdaabaa la wada saxeexdaa oo lagu heshiiyaa. Carkuma ii sheegi karaya hal qodob oo social contract ah oo reer Awdal iyo reer Sool ay ku soo heshiiyeen oo qoraal ah ama heshiisa ama goobjoog meel lagu wada joogay? Carkuma ii soo qori kara hal qodob? Wax laali wax lagu heshiiyey reer Sool totally Somaliland kama tirsana. Waay maamulka Somaliland kama tirsana? Deegaan ahaan meeshii la odhan jiray way tahay, walow dhulka Soomaaliyeed oo dhan Somaliland la yidhaahdo. Waqooyi way degaan, gobolladii waqooyi way degaan, laakiin waxa la yidhaahda maamul Somaliland inay ka tirsan kuma carii soo qoraya. Maxayse kaga tirsan yihiin? Meel intay reer Awdal ku soo shireen madax dhaqameedkoodii iyo siyaasiyiintoodii, saddexdii oday ee Burco ina Aw Cali, Korneel ina Aw Cali uu keenay watay mooyaane, ee aan waxba la weydiinin mooyaane, car meel ay ku soo shireen reer Awdal oo social contract idinla galeen, SNM la galeen, car ii keena. Qaar reer Awdala baan arkaa yidhaahdo Somaliland baanu ka tirsanay. Halkaad waar kaga tirsantay? Afar dabaqoodhiyo horgale ayaa qadhaabka loo daadiya si cashuurtaada loogu gurto. Halkaad waar kaga tirsanaydeen Somaliland? Goormaa waar heshiis la gasheen iyo social contract? Sool, Sanaag iyo Caynina sidoo kale social contract baa wax lagu wada samaystaa oo lagu wada joogaa oo maamul lagu kii ay ina ka baryayeen maanta after 30 sannadood. Waxay ay ka maalintii dhaweyto ina galeen wixii uu weydiisanaya maxay ahayd? Social contract weeye. Wax weydiinay macnaheedu social contract maxaynu ku heshiinaa, maxaynu wada lahaanaa, maxaynu kala lahaan? Waa kaa, waa ku ina galeen laga diiday ee 30-kaa sannadood laga diidayay. Social contract macnaheedu waxba lama idin lahayn hore, waxba ulama idin lahayn iyo dibtoona. Reer Awdallo waa sidoo kale. Ilaaha i abuurtay baan ku dhaartay inaydan waxba la lahayn, heshiis iyo go'itaan iyo maamul midna lama idin lahayn. Ilaahay amarkii ununbaa meesha idin dhigay.
Mooyaane waxa aad ku lahaydeen may jirin. Ninka halkaa igu soo qora social contract waana laga diiday. Weliba way yimaadeen reer Awdal, after 28 years bay yimaadeen, odayaal bay iska soo qabteen. Waa kaa social contractku, waa beri dhowada, 4 sano horteed mise 5 sano horteed ayay iska soo qabteen oo ay odayaashoodii u soo direen Hargeysa iyo madaxtooyada. Waxay dhahdeen, "Waxaanu doonaynaa inaynu waxaynu ku heshiisnahay ku heshiino oo wax kala qoranno." Daaqadaa laga saaray, noqda baa lagu yidhi, nagalama hadli kartaan. Hartina maxay idhahdeen? Sidoo kale labadoodaba waa laga diiday. Maxaa laga diidayay? Inaa wax nala leedihiin. Maxaa laga diidayay? Inaa wax naga dhexeeyaan. Maxaa laga diidayay? Inaa wax nala leedihiin. Maalin walbana dhegtaan ka maqlaa carruuro yaryar oo Awdal iyo ka timi, Sool qaar ka yimi iyo oo yidhaahda, "Somaliland waynu wada leenahay." Halkaad ku wada leedihiin? Sideeba wada yeelateen? Miyaan laydinkama diidin inaad wada yeelataan? Waxaan uga socdaa, maanta ayay soo gebagabowday arrintii, way soo gebagabowday maanta. Waxay ku soo gebagabowday halkii loo socday baa maanta ee Hargeysa soo noqotay ee lahaydeen wayna xukuntaa, ayaa wuxuu noqday gobolkii Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waa halkay ku socotay, waa halkan dhowr iyo tobanka sannadood waxaan idinkala hadlayay. Intaas wuxuun baan idin maanta idinku soo qaatay bal dadku inay wax fahmaan oo ay waxaan sheegaya ay maanta ogaadaan. Dad badan baa iftiinku u baxay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, reer Awdal maxay yeelayaan? Waa dad cilmi leh, laakiin mar kasta waxaa lagu siraa reer Awdal, ha idinku cilmi baa leedihiin, nabadgelyaa haysataan. Waxaan rag ka maqlayay maalmahan dambe oo dhan, reer Awdal waa dad cilmi lahoo rabshad uma baahnoo, nabadgelya haystaan oo barwaaqay haystaan baan maqlayay. In yarbaa waxaa ka odhanayaa markay leeyihin reer Awdal dagaal iyo qax uma baahna. Leg, berigii 1987 horraantiisii ayay dowladdii Allah yarxamee Maxamed Siyaad Barre ee kacaanku odayaal dhowr goor ilaa 84 bay noo soo dirayeen. Wax alaali waxa wasiira waa wada garanaysaan, waxaa doonaysaan soo sheegta. Aakhirkii ugu dambeeyey wax walba way soo yeeleen, odayaal bay soo direen, waxaa doonaysaan. Odayaashu way ula tageen, waa loo soo ogolaaday wixii ay diidanaayeenba. Maxaa loogu jawaabay inta la shiray? Hadraawi Allah yarxame muxuu yidhi? Waa gabayga qaateen inay nabadgelyada iyagoon guryahooda dumin oo cidi ka dhimanin ay heshiiskaa qaataan ama diidaan inay hor fadhiistaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxay ka doorteen? Wixii kaloo dhan waa loo ogolaaday. Siyaasadda ha ka hadlina oo ha ku ololeynina siyaasadda. Waa qodobkaasoo keliya samahayn. Maxay ku jawaabeen? Daldalaada boqol boqol kala daran isugu xidha, dacartaa ku shidantee daldaloosha xididada daariyaani taagnaan. Maxay ku gebagabeeyeen? Meyd bay dul yaalee, miyaan geedka damalkaa dooyeysan karayaa? Guryaha laaya, dadka laaya, dumiya, wax walba qaata, xididada daldaloosha waxba dadka ha ka reebina. Maxay uga jeedeen? Way u burburinayeen, saa u samaynayeen. Sabab keliya waxaa ka dhinnaa shaqay haysteen oo nabadgelyay haysteen oo bacmustari bay haysteen oo liisanay haysteen oo baasboor bay haysteen oo Somaliland bay shaqaynaysay oo way dhoofiyeen oo way soo degayeen oo cashuur dhaaf laydhahaa farangafuruta ayay haysteen oo islaamaha iyagu tijaar noqdeen ayay haysteen, biyo bilaasha, iskuul bilaasha, caafimaad bilaasha, dawo bilaasha, warshado, wadooyinkoo meel walba loo dhisay ilaa Sheekh ilaa meel walba, wax walba way haysteen. Keliya maxay lahaayeen? Aan waxaanu doonno afka ka nidhaahno siyaasadda. Intaasay u rogeen. Maxay reer Sool u dagaalameen bay dhahdeen iyo reer Awdal doonaya inuu dagaalamaan. Baleeg hadda, reer Awdal ma hadli karaan. Intaasoo kale anaku u gubnay sooma u qaxnay oo wax alaali waxaan haysanay u dumeen. Ma reer Awdal maanta ma hadli karaan. Hadday hadlaanna waa la xidhxidhaa carruurtooda. Hadday isdhahdaan dadkii ay ka laayeen Muuse Biixi iyo u duceeya waalidkooda, waa la xidhxidhaa.
Airportkoodii waa la xidhay, dhakhtarkoodii waa la xidhay, dekedoodii waa la xidhay, cashuurtumaa laga gurtaa, wadda looma sameeyo, waxbaba male, macallimiintooda mushaar ma qaataan. Yani wax allaaliyo waxay ku haystaan ma jirto gebigeedaba. Social contractna lama lahaba, waa laga diidaba inay wax la leeyihin. Ninka markaa ugu hanjabaya.